Wax ma qarsato. Madaxweynuhu si dhabo ayuu hadalkiisa u qeexnaa, waad arkayseen. Baarlamaanka ayuu wuxuu ku soo celiyey sharcigii 12-kii Abriil la ansixiyey, waxaana loo noqday doorashadii dadbaneed. Ma aheen wuxuu dadkula soo heshiiyey, waxay ahayd wuxuu baarlamaanka kula heshiiyey oo muxuu ahaay iskala diilgareeyey. Codsi ayuu baarlamaanka madaxweynaha keensaday, aad buu ugu mahadsan yahay. Taas waxay caddaynaysaa in waddankeenna uu leeyahay baarlamaan aan marnaba marnaba oggoleen kala tagga ummadda Soomaaliyeed aan oggoleen. Taas waa caddahay. Waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed dhibaatada ay gaadhay ay bal qalbigooda ka raadiyaan nabad. Annagu sharcigii aan ansixinay ee jihaynta doorashadu waxay jaanis siinaysay ummadda Soomaaliyeed, kan jooga Raas Casayr iyo kan jooga Raas Kambooni ayay jaanis siinaysay, laakiin dad baa diiday, qoryay u soo qaateen, dabay ku shideen, xabadaa ka dhacay, dadaa ku barakacay, waad ogeedeen. Taas awgeed inaan shacabkayna u tanasulno oo aan xabad wax walba waxaa ka dar. Nin baa leeyahay fallaar inta muxuu ahay ishi iyo salka ay ugu dhacday, teen kaa siibnaa. Wuxuu yidhi tan salka ha liiga siibo si aan u fadhiisto horta marka ugu horeysa, markaasaa isha liiga bixinaya. Marka tan ugu daran waxay ahayd xabad socotay oo dadkayna isku barakacayay, oo dadka weliba guryaha inta looga taga lalahaa loo garaaco lalahaa kaaliya barakaca socda guryaha ka baxa lalahaa. Ilaah baa mahadle, maanta maalin nabadeed waaye, maalin muxuu ahaay weyn oo ummadda Soomaaliyeed u weyn waaye. Dadkii barakacayaa noo nigaadaye, doorashadana doorashadii dadbaneed baa la aadayaa. Tan ugu muhiimsan waxaa weeye dadka ilaa iyo hadda colaadda sii horinayo ee ciidamada u baaqaayo oo geela u geynayo oo muxuu ahay kala qaybinaya ciidamadu. War colaadii wiil kuma wiil waa ku dhintaa, kuma dhasho. Wiilaa ku dhinta moogi, wiil muxuu ahay kuma dhasho. Colaadda hala joojiyo, nabadda hala qaato. Doorashada markii baarlamaan lasoo doorto kadib ee baarlamaankaas guddigii doorashada laga dhex magacaabo kadib ayaa musharaxiinta madaxweyneyaasha ay qaadan doonaan shahaado. Maalintaasaa shahaado haddii ka hor ka waran lagaa waayo astaamakii lagugu siin lahay ee muxuu ahay inaad musharax tahay lagugu siin lahay lagaa waayo oo shacabka Soomaaliyeedna adab aad ku rogta ka waran. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed ha loo turo naxariisto, waa bil Ramadaan, shacabka Soomaaliyeed ha loo naxariisto. Shacabkana waxaan leeyahay war qalbiga nabadka dadaya, ku soo noqda guryihiinni. Annagu waxaan leenahay wax allaale wixii shacabkayna u roon ayaan qaadanaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.